Kala tuucan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineeriso Stadium Exconis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa bilaaban doona kulan ciyareed ka tirsan horyaalka heer koowaad ee Somali Premier League, waana wejiga labaad ee horyaalka. Kooxaha kubadda cagta ee Gaadiidka iyo Heegan ayaa wada ciyaaraya kulan ciyareedkani. Si walba haataba waa uu ka dhawaajiyay baaska koowaadna kooxda kubadda cagta ee Heegan. Suleymaan garabkay kasoo dhaqaaqayaan, Axmed Foose weerarkoo soo gaarsiiyey. Yaa salaam! Si walba haataba hogaanka ciyaarta ayaa u qabteen kooxda kubadda cagta Heegan gool, kooxda kubadda cagta Gaadiidkan 0. Laacibka lagu magacaabo Sande ayaa ismarwaaga ciyaarta jibiyey. Waxaa raacay Liibaan Cabdulaahi Caash, Liibaan Daqra ayaa raacay. Si walba haataba dhag ayuu siiyey laacibka lagu magacaabo Sande. Si walba haataba goolhaye Kamsari waxbuu ka qaban waayey. Si walba haataba gooli waxba ayay ciyaartee noqotay. Matuufu waa usoo tuuri doona difaaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Waa usoo tuura xagga weerarka soo gaarsiiyey. Dadka dhaca lagu soo xiraa saate Maadsaha waa uu soo dheereeyey. Faysal waxaa la soo ciyaar laacibka lagu magacaabo Nukulash Kagaaba. Kagaaba lugta bidix xagga weerarka ku soo xiray. Fursad ay haystaan kooxda Gaadiidka, hasaate waa laga reebtay. Caliyaa ka diiday. Sunday waa uu soo gediyey. Faysal Cabdallah waagaag markan Cabdalle Kuka ayaa khalad luu galay. Faysal Aadan Cabdiraxmaan, Faysal Saabuni Dheemon ayaa jaal la siiyey. Waxa uu ku dhawaajiyey seeriga, waa la fasaxa kubaddaani. Ya salaam, ya salaam! Si walba haataba goolkii labaad iyo ka dheliyey kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, laacibka lagu magacaabo Sande. Runtii dabaaldeg la yaab leh ayuu muujinaya laacibkani, laacibka lagu magacaabo Sande. Golaaye Maxamed Maxamuud Xuseen Kamsirin waxba uu ka qaban waaye. Mar kale shaashadaa soo qabanaysaa buliskii cajiibka ah, friigigii cajiibka ah oo mar kale oo shabaqada u dhex dhigay laacibka lagu magacaabo Sande. Golaaye Kamsir waa uu raacay. Si walba aataba hal bacaad lagu lisay noqotay. Bal eeg celebrationka la yaabka leh, dabaaldeg la yaab leh ayuu muujiyey laacibkani. Mar kale shaashadda ayaa soo qabanaysa daawadayaal buliskii cajiibka ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Heegan. Sunday Sulaymaan Lanjumba, oh, ma noqon runtii. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idaatay daawadayaal, waxayna ku soo idaatay 2 gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa lagu horkacayaa, Gaadiidka 0, Heegan 2 gool. Xil baaska labaad ee ciyaarta ayagay baasan doonaan kooxda Gaadiidka. Si walba haataba garsoor Casabaar seeriga waa uu ka dhawaajiyey barbaarta kooxda kubadda cagta ee Gaadiidkan oo ay baaseen. Waa la soo gudiyey kubaddii, xagga weerarkaa la soo gaarsiiyey. Oh, ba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 ! Runtii fursad daabile ayaa soo martay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Sulaymaan waa la soo gudiyey. Sulaymaan fursadda haystaan, 18-ka lagu jiraa. Sunday banaanka soo dhigay. Faysal bababababababa, maya, halisaad runtii madaxoo dhag oo ku siiyey Sunday, kubad luuq oo keenay, hasaatee birta ayaa ka beenisay. Markale fursad kale ay haystaan Heegan oo banaanka la marsiiyey. Matofo difaaca dhexe kooxda kubadda cagta Gaadiidka ayaa soo dheeray, xagga weerarka ayaa la soo gaarsiiyey. Yaa salaam, Atika Stephen, 2 gool iyo gool ayaa ciyaartoo ka dhigay laacibka lambarka 23aad Atika Stephen. Shabaqalaaliya kooxda kubadda cagta Heegan waa lay dulqaaday runtii, waa la agmaray. Lugta midig ayuu laacibkani oo ku farsamaystay, waa uuna dhaliyey. Si walba haataba 2 gool iyo gool ayaa ciyaarteen oo daawadayaal, xilli Gaadiidka ay isbeddelo kala duwan ay samaynayaan. Hatika Stephen Ayaa shabaqada gaaray lugta midig Cag Biyato dhali runtii, lugta midig Cag Biyato sideeda golaha Cabdiraxmaan Dhagaalaysiis runtii waa lagu dhex qaatay si fiican. Cag Biyato, Cag Biyato ayaa hoobriiska luu yiri. 2 gool iyo gool ayaa ciyaartoona oo daawadayaal. Gaadiidka gool, Heegan 2 gool. Waar soo turgeeskalaadkii ow madaxa lagu soo saaray. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay 2 gool iyo gool. Gaadiidka gool, Heegan 2 gool. Guud ahaan inta sidaan jeclayna kusoo gabagabay toban ciyaareedkii kiimaana garoonka Jariiso Stadium Mexiconis degmada Cabdicasiis gobolka Banaadir. 10 iyo 10 caynkan oo kale intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.